Talabaadna dee wuxuu waxyaala lii diiwaangelina waxaa ka mid ah in dawadan laga soo helay min alqur'aan alkariim.
Allahu akbar.
Marka alqur'aan alkariim inuu yahay referensiga koowaad ee dawadani aad qortaaniin.
inaa iga dhigtiin
Tiina marka dee gaal in la yihahdo waxaan qur-aanka baa xaliyey waa xoogaa way ku adkaatay.
aqbali ma
Laakiin markii dambe munadama la yihahdo munadama alcaalamiya lilmilkiya fikriya yaa 2011-kii sheekha siisay shahaadada siisay baraata iqtiraaci inuu cudurkaasi uu dawo u helay, qaabkaasna uu ku daweynayo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu mada gaartee waxaa maanta marti igu ah Ustaad Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ahna qoraa iyo bara jaamacadeed. Ustaadii, soo dhawan ka hore.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ustaad Zaki, waa dhowahay adiga iyo bahda Litacaarafu.
Ustaad Muniir, mar labaad farxadayna tahay runtii inaan wada joogno oo aan maanta wada maaragtay ka wada hadlayno mawduuc kale oo muhiima. Waxaan jecelnaha maanta inta Ilaahay naga garansiiyo in aan wax iska weydiino taariikh nololeedka, Allah naxariistee, sheekhii caanka ahaa ee Sheekh Cabdilmajiid Al Zindani. Qof ma ayuu ahaa sheekhaas?
Sheekh Cabdilmajiid Azandani wuxuu ahaa caalim rabbaani ah oo culammadii casrigan hadda la yaqaano soo martay aada iyo aada ugu caansanaa. Wuxuu si gooni weliba ugu sii caansanaa in uu kulmiyey diintii iyo cilmigii, ama waxay dhahaan culuum shareeca iyo culuum tajriibiya, taas oo yar tahay caalam kulmiyo. Marka Allah u naxariisto sheekha, dhimashadiisa waxaa weeye waxaa meesha ka baxay caalim ay yar tahay booskiisoo kale qof buuxiyo.
Dunida muslimkana si weyn runtii u hadlaysaa geeridiisa, Allah naxariistee. Waana sababta aan u jeclaysan xoogaha inaan daawadayaashana la wadaagno taariikhdiisa. Adigana waan kaa mahad celinaya ustaado xoogaa inaad noo soo diyaarisay. Marka shiiqa magaciisa saddexan, goortii uu dhashay iyo goobtii uu ku dhashay maxaan ka ognaa?
Sheekh Cabdilmajiid Azandani waa sheekh horta Yemeni ah. Wuxuu ku dhashay gobolka la yihahdo Ib Alkhadraa, halkaas 1942-dii ayuu ku dhashay. Waana meesha uu ku bartay ama dugsigii iyo kataatiibta uu ku galay, hoose dhaxan uu ku qaatay. Kadib wuxuu dugsi sare uu ku qaatay Cadan. Cadan haddaan xilligaas laga hadlayna waxaa weye magaalo aada iyo aada u weyn ahayd oo aada iyo aada u horumarsan. Waa meesha uu oga baxay dugsi sare. Asal ahaan waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo magaalada loo nisbeynayo ah Zandan, oo mudiiriyatu Arxab oo xaafadda Sanca ka tirsan. Saa daraadeed markaas waxaa la yidhaha Cabdimajiid Azandani.
Zindani waa deegaankii uu kasoo jeeday.
Deegaanka uu kasoo jeeday oo halka ku taal, laakiin meesha uu ku dhashay waa gobolka la yihahdo Ib. Marka sheekha deegaan ahaan waa halkaas kasoo jeeda.
Haye, marka shiiqa marka maxaan bilowgii hayaankiisii iyo yacni caruurnimadiisii iyo waxbarashadii shiiqa iyo hayaankiisii tacliinta maxaan ka sheegi karnaa?
Sheekha wuxuu ku dhashay horta waddanka Yeman, waana Yemani ah. Yeman waa meelaha xikmadda iyo ay taalo. Marka markuu dug sare uu dhameeyey, wuu safray oo Yeman wuu ka baxay, wuxuuna aaday Jamhuuriyadda Masr. Masr oo aan garanayna meesha ay caalam islaami ay ka taagan tahay oo aqoonta iyo thaqaafada ay hogaamiso. Wuxuuna galay jaamacaddii Caynu Shams. Jaamacatu Caynu Shams waxaa la sheegaa sheekha inuu ka bilaabay kuliyadda asaydaliya oo pharmacology ah. Kuliyaddaas uu aada u dhiganayay, weli waxaa la sheegay ilaa 2 sano uu dhiganayay. Isla markaana sheekhan wuxuu ahaa qof aada iyo aada u firfircoon oo weliba xagga diinta, isla markaasna culum sharciya wuxuu ka baran jiray Azhar Shariif. So wuxuu marka uu isla markii marka madaarigtiisa ama waxaa weeye dhinaciisa aqoonta diintana way dhisantay, dhinaca sayniska maadaama uu jaamacatu Cayn Shams uu ka dhiganaya saydaliyo way dhisantay. Laakiin waxaa la sheegaa inuu 2 sano oga tegey waxbarashadii oo saydaliyada ahayd, isla markaana uu kusoo laabtay dalkiisii oo xilligaasi uu ka jiray qallaaso u dhexeeyey nidaamkii waddanka xukumo oo imaamiye ay dhihi jireen oo qaab imaamku uu xukumi jiray, iyo in waddanka loo wareejiyo waxa la yidhaha jamhuuriya oo laga saaray inuu imaam xukumo iyo ay xukumaaniin. Marka xilligaas waxaa la sheegay marka inuu dad badan oo aqoon-yahan xilligaas meesha tegey intuu soo raacay oo dib ugu soo laabtay adiga 1968-dii meelahaas inuu dib ugu soo laabtay Sanca, isla markaana uu halkaas uu ka bilaabay dadaaladiisi ahaa in uu Yaman islaaxiyo oo xukunkeeda iyo nidaamkeeda uu hagaajiyo.
Maxay yihiin marka, ustaadow, culumta kala duwan ee uu sheikhu bartay marka?
Sheikha, sida haddaba aan taariikhdiisa ku sheegaynay, waa caalimu diin. Marka hadda aad baarto oo waxaa weye diinta heer sare ka gaaray, majaalo badan oo kala duwan ayuu kulmiyey ee yarta qofta kulmiyo. Midda labaad, dhinaca kalena waxaa weeye sayniskii, maadaama la saydaliyu dhiganayay sayniskana, waxaa weeye buxuus badan iyo wuxuu ka sameeyey cilmi baaris fara badan. Idan marka hadda Sheekh Zindani laga sheekeynayo, culamada oo diintooda ducaadana waa tirsadaan, culamada wax tarbiyeyso murabbiyiinta waa tirsadaan, culamada scientificana waa tirsadaan. Meel kastaba marka wuxuu kuleeyahay baac. Baaca aan kuleeyahay marka waxaa weeye waa inuu buwaag badan buu ka qoray.
Jaanib kasta.
Jaanib kasta uu ka qoray. Wuxuuna ka ahaa alfaris, yani haldoorka ugu horeeyo oo halkaasi wax laga weydiiyo.
Goormee ku dhalatay marka aragtida ah marka xoogaha in nadariyada sayniska ah yani ay maakano lasoo saaro, in yani uu yani ku caddeeyo yani in 14 qarni ka hor yani Qur-aanka Kariimka ah waxaan hadda ay lasoo helo yani uu Qur-aanku qoray? Goormee ku dhalatay?
Sheekha jazaahu Allahu khayr, yani qofku markuu mufakir yahay.
Waa igu dir su'aashaas, ama isagaana bilaabay icjaazul cilmiga markaan ku hadlayno, su'aal lagu horreeyey?
Tafkiirka ama mufakir qofku markuu yahay, qofna waa iska muthaqaf ah oo laga yaaba wixii loo dhiga bas intuu celceliyo inuu qofku sii gudbiyo. Qofna waa qof mufakir ah oo isku xirayo waxaan caalamka ka jiro. Caalamkani laba qaab waa: waxna waa waxa qorana buwaagta ku qoran, waxna waa kownkan Ilaahay waasica. Marka kitaabkaasi waxaa la alkown kitaab almasduur iyo kownkan waasica in laisku xiro. Badanaa haddaad Qur-aanka akhrisan, waxaa weye aad buu oga sheekay Allah subxaana wa tacaala kownkani iyo waxaa marka hadda laga hadla asamaawaat walard, albixaar, waxaasoo dhan waxaa weye cilmi badan baa ku jiro. Saa daraadeed Qur-aanku Allah subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay", wax ka maqan malaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii mug u leh ama u leh skill-ki uu ku baari lahaa. Sheekh Zindani jazaahu Allahu khayr wuxuu go'aansaday inuu mar kastaba kownkan uu tarjumo oo cajaa'ibtiisa yaallo iyo cilmi baaristiisa uu ku xiro diintii.
ku xiro
Matalan, markii hadda caafimaadka laga hadlayo, caafimaadka dabcan waxbaa la isku dardaraa. Markii la isku daro waxbaa ka soo baxo, soo ma? Waxaa la isku darayo dhammaan markii loo fiiriyo, dee meelay ka imaadeen ama cashaabtaasi ka imaadeen. Kownka siduu u samaysan yahay iskama samaysma, yani xikmadaa ku jiro. Idan waxaa laga yaabaa dadkan qofkan Qur-aan ba aqooninba, maanta o dhan intuu cilmi baaris sameeyo yaa waxaa laga yaabaa in usoo baxdo, matalan malabka waa daawo. Annagana waxaa weeye xadiiska Nabiga sal alay wasalam ayaa noo sheegay iyo Qur-aankiiba inuu malabka daawo yahay. Idan markii qofkaasi aad shalay cilmi baaris sameeya, soo weligii arag oo intaasoo tajaarib soo sameeyey, shaybaar soo sameeyey, laakiin uu intaas kusoo daalay. Qofka muslimka waxaa weeye waxaa ugu fudud inuu dhaho reference waxa uu adeegsado Qur-aankii iyo xadiiskii soo dhahay 114 qarni ka hor yaa shayga inuu daawo yahay la sheegaan ogaanay. Wuu yaabaya qofka marka reer galbeedka, see ku ogaateen? Isla markaa xadiiska loo sheegaya, aayadda Qur-aanka loo sheegaya. Halkaasi marka waxaa uu ogaanayaa in uu Qur-aanka u yahay reference oo waxaa weye wax badan oo badan ay ku dugan yihiin, laakiin ciddii suuq geyn lahayd yaa loo baahan yahay. Marka Sheekh Cabdimajiid Zindani wuxuu ku guuleystay marka inuu suuq geeyo fikirkaas, in uu jaamacadaha adduunka uu kasoo bandhigo, in shir cilmiyeed fara badan uu uga qayb galo, in uu dulaa kusoo geeyo dalal fara badan asagoo intaasoo dhan ka hadlayo inuu sameeyo. Marka waxaa tiri su-aasha hadda ahayd ma loogu horreeya? Dabcan waa looga horreyn karaa, dhib ma laha. Laakiin sheekha jazahullah khayr markuu Sacuudiga u wareegay, taariikhdiisa waa fara badan yihiin, markuu Sacuudiga u wareegay wuxuu sameeyey alhay-a alcilmiya lilicjaaz alcilmi lilqur'aan alkariim wasuna nabawiya. Marka hay-adda marka la sameeyo, dabcan hay-adda keligii ma ah, waxaa weeye culamada badanaa oo takhasuska lahaa oo dhan yuu u sameeyey, laakiin dee qofka fariska ahaayee waday waa asaga, tiimkaasi macnaha team leaderka u ahaa. Hay-addaasi marka waxay isku hawshay bal in icjaaska cilmiga ay caddeeyaan. Icjaaz cilmi laba dhinac baa loo isticmaala. Dad waxaa jira ka badbadiyo oo aayadda macnahay u soconin iyo wax ayna tusinin intay isku dhuftaan soo saaro oo nooc khayaal ah. Waxna waa wax oo dee waxaa weeye cilmiga saxda ah, realityga, xaqiiqda ku dhisan. Marka Sheekh Zindani jazahu llahu khayr wuxuu ahaa inuu ta'siil u sameeyo. Saa kitaab uu qoray yidhahdo التأصيل العلمي للإعجاز العلمي للقرآن الكريم والسنة النبوية المحمدية uu qoray.
Tilmaamaha marka sheikhu uu ku caanbaxay maxaa kamid ah, ustaad?
Sheekha sifaatkiisa lama koobi karo. Yani jamaca waxaan dhihi karaa kula sifaat almajdi walkaraama walcilm. Mar waa caalimudiin, mar waa muslix ijtimaaci oo bulshada uu ka dhasho reer Yaman waa taqaanaa, waa bulsho aad u fara badan.
Waxaa loolamo badan baa ka jiray. Mar waxaa jirtay markasi iyo wuxuu ahaa iyo hanti wadaagi, waxaa isku hayay nadariisa islaamiga ah yuu soo bandhigay, ummaddii uu ka dhaadhiciyey. Mar waxaa weye waa qof noocaas ah oo waxa loolanka jira fahmaya. Sheekha jazaahullah khayr, waxaa ka mid ahaa in dalka Yaman markii la joogo in waxbarashada aad uga shaqeeyo oo uu ahaa yani manaahijta uu dejiyey, kitaab la yihahdo Atawxiid oo uu dejiyey yaa madaarista dhan lagu dhigi jiray. Si lamid ah kutub badan oo qoray oo manaahij ah ayay macnaha macaahid fara badan yuu maamul ka noqday. Wuxuu noqday naa'ib wasiir, ha ku-xigeen buu ka ahaa laba goor wadiyo naa'ib wasiir noqday. Marna wuxuu ka ahaa Alirshaad Alqawmi, marna wuxuu ka ahaa Almacaarif. Marka sheekha waa siyaasi. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu sheekhna yahay, siyaasi yahay. Hadda waxa laga yaaba maanta siyaasadda markay galaan inay ku milmaan oo dhinaca kale ay u dhaqmaan. Asaga ma dhaqmine, asaga wax dhaqi jira oo qofka siyaasadda wax mabda uu xambaarsan yahay oo islaamiga ah yuu socodsiin jiray. Waa marka in dastuurka marka Yaman la dejinayay inuu shareecada ku beesgareeyo, waxbarashadii iyo manaahijtii shareecada ku beesgareeyo, xukumkii shareecadii uu ku beesgareeyo. Marka tilmaanta labaad ee marka ay yar tahay nin sheekh uu yahay, sheekh waxaa laga yaaba badanaa mashaayikhda in u badan yihiin qof kasta intuu qolkiisa iska gala kitaabkiisa iska aqriyo, laakiin asaga siyaasaddana waa marasiyo. Waxyaalaha dadka yaqaanay ee la tacaamulay ku sheega waxaa kamid ah deeqsinimada sheekh, alkaram. Yani ardaydii jaamacadaha dhigan jiray, jaamacadda Imaan iyo ugu tegey, qof wuxuu aada deeqsi u ah oo qof kasta garab kasto masaakiinta kaalmeeyo. Waxaa lagu xasuustaa jihaadkii ka socday Afghan ee xilligii Sofiyeetka Ha, inuu hanti badan intuu aruuriyey garab istaagay, asaga lafiisa u tegay Afghanistan.
Soviyeetka.
Ha, xilligii Cabdalla Cazaam, Sheekh Cabdalla Cazaam.
Naxariistay, ha.
Allah u naxariistee Sheekh Cabdalla Cazaam, asagaas inuu intuu u tegay asagoo sawir badan kula jiro arki doontaa. Xataa aljihaad alafghani sheekha wuu ka qayb qaatay, isagoo u arkay xilligaas dee, Sofiyeetkii markaa jiray ee ummaddaasi naafeynayay in laga difaaco. Kadib yani waxaan ku sheegay hadda inuu yahay siyaasi, inuu yahay mujaahid oo qof munaadir uu yahay, inuu yahay kariim, uu yahay qof deeqsi badan.
mujaahid,
Intaa waxaa dheer daa arta Sheekh Zindani sawirkiisa markaa fiiriso, albashaasha, yani qof furfuran, ibtisaamada ay ka muuqato, heybadii ay ka muuqato.
Subxaan Allah.
Bacd hadda dadka yaqaanee dee la dhaqmay waxay kuleeyihiin cibaadadana waxaa weeye alwarac, yani aad u cibaado badnaa. Hadda soo da'daas jooga, hadda waxaa malaya 80 iyo dhowr ku dhintay, soo taagan oo salaatuleyl tukanayo oo Abdullahi kusoo magal yahay. Ardaydiis mid kamid maalinta ka qoray maqaal aan arkay, yani xarabka, yani aniga waa daalaya yuu, laakiin asagana waxaa weeye qiyaamuleylkiisii iyo qur'aan akhriskiisii. Marka aad inuu cibaado badnaa, taasna waxaa kamid tahay astaan aad iyo aad u wanaagsan oo culammadu ay caalimka rabbaaniga lagu garto.
Intaan u gudbin ustaadow su-aasheedan lixaad, waxaan rabaa inaan dib ugu laabano su-aasha afraad ee icjaazu cilmiga laga hadlayo. Tusaale ahaan oo kalea daa waxaa soo hadal qaatay qaybtan malabka oo kalea, malabka iyo shinnidoo kalea, mucjisooyinka ku jiro kalea. Gaalada awal maarata markay maarata ogaadeen faa'iidooyinka malabka ku jira iyo dhaqashada shinnida, aadaa runtii maakano yani loogu badnaa qofka hadduu gubto kalea in la wada mariyo. Waxaa saas yeelayna waxaa waaye waa dad aan muslimiin ahayn oo fahme maakano sheeg muhiimadda ama yani makhluuqaadka cajiibka ah, Makhluuqaadka cajiibka ahaa.
Inuu yahay dawo yahay.
Icjaazu cilmiga marka watar goormee revolutionkaas ama kacankaas ah in yani icjaazu cilmiga u bilowdo, goormee ku aadan tahay? Saameyn sidee leeg ayayna ku yeelatay dadkan maakanoo reer galbeedka ee sameeya ikhtiraacadka sameeya ee sayniska iyo waxyaabaha la xiriira maakano?
Zaki, waa mahadsan tahay. Diintu dad badan waxay iska aaminsan yihiin inay tahay theory tahay oo iyadoo dhan baa aan laga yaaba inay axkaamta bas ay yaqaanaan, cibaadadii iyo mucaamalaadkii, laakiin qayb dhan oo waxaa jirto caafimaadka. Hadda axaadiista markaan joogno, dibba nabawi baa jiro. Daarta intaasoo kitaab baa laga qoray. Hadda ma aha, hadda intaasoo axaadiis oo dibi nabawi kusoo aroray oo xilligaas intii nabiga loo keenay shay la waxaa maxaa daawo ka ah oo ka jawaaba Oo ka jawaab jirto.
Ka jawaaba.
Waa filli dhan oo kamid ah yani sunna nabawiya. Si lamid ah aayadaha qur-aanka ah siday u leeyihiin aayada ka hadlayo mucaamalaadka, aayada ka hadlayo haddii Ilahay kusoo mogol yahay cibaadaadka, aayada saameyn ku leh cilmiga oo ka hadlay ama caafimaad ahaan loo adeegsan karo ama cilmiga badda laga soo saari karo ama geologiga loo isticmaali karo ama dhulkan iyo biyahan si u socdaan ka hadlayo yaa ka buuxo.
geologiga, juqraafiga.
Bas yaa soo bandhigay. Waxaad moodaa marka in loo dheeliyey badanaa in dhinacii mucaamalaadkii iyo xaggaas la aaday. Marka markiiba xiliyo la joogo sheekh baa soo baxo ama organization ha samayso. Marka Sheekh Cabdimajiid Zindani casrigan hadda aan joogno yuu u qalab qaatay oo leadership u noqday. Hadda maanta markii icjaaza cilmi haddii aad maqashaay, automatic nin kasta waxa kusoo dhacayo Sheekh Zindani.
Sheekh Zindani.
Sheekh Zindani jazaahullah khayr wuxuu sameeyey doodo badan buu galay oo gaalada uu la galayo.
Taasaa waxay keentay marka in gaal badan markii loo sheegay in waxaan Qur-aanka ay ku jiraaniin ay soo islaamaan.
Subxaan Allah.
Ha, waxaan arkaya qisaada oo Doctor Curayf uu ka sheekeynayay, nin professor ahaa oo conference Sacuudi la isugu imaaday, Sheekh Zindani Sacuudi wax badan buu ku noolaa, inuu markuu uu cilmiga anatomiga uu sharxay jirka bini'aadanka iyo dareemihiisa, in markuu dhameeyo iyo aayad Qur'aan waxaa jirto qofku kulamaa nadij juluudan badalnaahum juluudan ghayraha, taas oo sheegaysa in dareenka uu ku xiran yahay jirka. Markaasi ma jirtaa tafsiirka aayadda ay sheeg waa saas. Markii Ingiriis uu geliyey waa sameeyey, wuu arkay in tarjumada saxanta. Aniga wuxuu yidhi intaasoo cilmi baaris, intaasoo kharash iga baxday, kan wuxuu yidhi yani 104 sano ka hor yaa kitaabkan ku taalamaya. Maasha Allah, aad buu ola yaabay. Sanad sanad ka dambeeyna waa islaamay. Saas si lamid ah cilmigan iyo alajina ilmaha iyo say u samaysmaan iyo uurkooyo ugu samaysmaan iyo reer galbeedka waa ku wareereen, waa ku wareereen.
Waa ku wareereen, sax.
Annagana waxaa weye aayado Qur'aan waxaa weye fara badan, Suuratu Furqaan ku jiro, suurado ku jiro, waxaa jira si u samaysmo.
Ku jiro, ha.
Haa, mu'miniin ku jirta, waxaa jirto tilmaamay. Idan qofka marka loo fasiro waxaas oo dhan, asaga dee rafaad iyo wuxuu ku keenay bahalka, laakiin anaga dhahnay kitaabka anaga ilmaha yarka ee maanta waxaa weeye Yaaba akhriyo.
Aba akhriyaba.
Tii marka waxay u baahan tahay nin sheekho wixii soo bandhigo. Markii marka loo bandhigay raggii culumtaasi ku takhasusay, dee way ku islaamayaan ruuxa.
Aad iyo aad.
Marka taasaa marka Sheekh Cabdilmajiid Zindani uu ku ammaanayo taariikhda adduunka uga tegey ay ka mid tahay.
Ay ka mid tahay. Ay ustaad, waxaa marka maxaa ka jira marka in Sheekh Zindani, Allah u naxariistee, uu soo saaray daawada HIV AIDS-ka oo dad badan lagu daweeyey?
Sheekh Zindani waxaa jirto inuu dabcan maadaama uu saydalaani ahaa, cilmul acsaabna uu ku takhasusay, inuu acsaab badan intuu isku dayey abxaasta uu sameynayay, maadaama dee alhaa alcilmiya alijaazi ahayd, alcilmi uu ahaa, in uu dawo sameeyey, dawadaasna uu iclaamiyey inay daawo u tahay aidiska. Wabilficli dad badan baa yimid, uu ku daweeyey, uu ku tijaabiyey, kadibna ku caafimaaday. Tii marka dhacday marka adduunka waxay ka dhalisay dood in waxaa la yahay aidiska daawo ma laha. Marka laakiin waxaas daawo ma laha waxaa weeye annaga ka islaam ahaan
Diin kale nagu tahay ila maa min daa ilaa walahu dawaa, Nabi Maxamed dhaha.
Haa, xadiis waa maa min daa ilaa lahu dawaa, carifahu man caraf wa jahlu man jahil. Laakiin ciddii baar lahayd laga yaaba waa mooyaane shay aan dawo lahayn ma jirto.
Ma jiro.
Sheekh Zindani marka waa iclaamiyey in uu dawadaas u helay, dadkan uu ku tijaabiyey ay ku fiyoobaadeen. Halkaas dood baa ka dhalatay. Marka doodii marka waxaa weeye Sheekh Zindani wuxuu rabay dawadii maadaama uu sameeyey, qoladii hay'adihii shirkadihii sameynayay dawada waa u imaadeen, waxay dawada kala wareegaynaa, kadib aan ku siinaynaa baraatul ikhtiraac. Asagana wuxuu yidhi intaan horta dawadii iyo waxaan ka sameeyey aad weydiin, baraatul ikhtiraaci ha la siiyo.
Waa waxaan aniga aan aabaheed ahay.
Haa, badanaa dadka reer galbeedka lagama amin, shartooda lagama amaan galo. Waxaa laga yaabaa inay ama dawada wixii xadaan ama xisdaba mariyaan. Adi tii bay isku qaban waayeen. Waxyaalo badan oo dacaayadihii waxay fidiyeen iyo dagaal ay la galeen. Ta labaadna dee wuxuu yidhi waxyaala lii diiwaangelina waxaa ka mid ah in dawadan laga soo helay min alqur'aan alkariim.
Allahu akbar.
Marka alqur'aan alkariim inuu yahay referensiga koowaad ee dawadani aad qortaaniin.
inaa iga dhigtiin
Tiina marka dee gaal in la yihahdo waxaan Qur-aanka baa xaliyey Way xoogaa way ku adkaatay.
aqbali ma.
Laakiin markii dambe munadama la yihahdo munadama alcaalamiya lilmalkiya fikriya yaa 2011-kii sheekha siisay shahaadada siisay baraatu ikhtiraaci inuu cudurkaasi uu dawo u helay, qaabkaasna uu ku daweynayo. Marka qisadaas haddaa rabto si fiican baad uga bogan kartaa, ah inuu sheekha isku dayey inuu cilmiga inuu aidiska dawo u helo iyo dhibka isaga iyo shirkadihii dawada dawooyinka sameynaya ay kala mareen.
Marka wax hadda sheekh ku cusubna ma ahan kulley. Hadda muslimiinta hore maa kano ikhtiracaas ma jiro kalaa. Ninkan la yihahdo xoogaa Cabaas ibnu Firnaas waa ninkii ugu horreeyay ikhtiraca ah duulimaadyada waxaas iyo in la duuli karo oo diyaarada la samayn karo. Fikraddiisa waxaa mudda xoogaa in laga dhigay asiga nin waal in laga dhigay oo maalin baarshood ku duulo oo soo jabay oo iska dhintay. Yani haddii cilmiga duulimaadka laga hadlaayana waxaa lagu wiili walaalaha Maraykan Wright Brothers la siiyaba. Yani in nin dhan uu u fikiray uu yani muslim ahaa oo soo saaray oo taariikhdii ku galna waa la diiday, waxaa nin waal loo ahaa, xataa carabta waa laga dhaadhiciyay xataa.
Maya, saas way jirtaa taariikhda la dhalan rogayo. Ardayda markaan jaamacadda u dhigayn waxaan dhahnaa yani shay kasta marka maado laga sheekeynayo waxaa leeyahay Maraykanka ka bilaabatay, computerka ugu horreeya Maraykanka lagu sameeyey. Annaga waxaan aaminsannahay computerka ugu horreeya in Baghdad lagu sameeyey.
Allahu akbar.
Xilliga Baghdad in la sameeyey. In wax kale maa, computerka xisaabaad waayo, wuxuu ka bilowday mashiin wax xisaabinayo. Marka Khawaarizmi ninka la oran jiray oo xisaabta aad ugu dheereeyaa jiray. Marka meesha Khawaarizmi loo celin lahaa waxaa waye maalin kasta waxaa la isku dayay qof ama Maraykan ama jaamacad Maraykan ku taalo yaa samaysa. Marka taas dee ciddii difaaci lahayd ama suuq geyn lahayd waa la iska rabaa. Laakiin jirka dambe waxaad moodaa dee hal dhinac hal dhagax loogu sheegaa dhegtii reer galbeedka waa.
Yani muslimiinta waan dib dhac weyn iskaga sugan xoogaa cilmigan dhan in la raadiyo, dib loo ikhtiraco oo xadaaradii hore labaadi goobana waqtiga qaadanay kule Ilahna uu ilhaamiyo.